Ayadoo sidoo kale haddana ayadoo xuquuqdii gogosha ka cararaysa, ama umula ahay, ama xaydkii waa ii imaaday, ama waa xanuunsanahay, oo markaa ninkii inay gogol xaqiisa gogol inay siisa ay rabin, ayadana taana way keentaa. Ninkana sidoo kaleeto asna jiro uu isku seeyo, laakiin asaga xagga dhaqaale kama imaanayso. Inta badan waxay ku imaadaa inuu gabadha markaa xaasas badan leeyahay, gabdho qaara ka cabanaya kusoo wacaysa, ku weydiinaya ninkii oo gogoshii kama haysto, habeen walba waa xanuunsan uu leeyahay, ama isbuuc kasta mar waa xanuunsan uu leeyahay. Wuxuu ka cararayaa markaa gabadha inuu xaqeeda gogosha maxay tahay marka badanaana nimanka waaweynaa sameeya oo marka uu daalo oo maxay ahayd baahidiisa gogosha ay dhamaato, ama xaasas badan uu leeyahay uu gogoshii ka daalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aad iyo aadaa idiin salaameynaa, soo dhawaada mar kale. Waa aniga iyo walaashiin Fartuun oo aalabaad inooga barateen arrimaha bulshada inaan badanaa isla soo jeedino ama iyada keligeed ay soo jeediso, beejkana ay kasoo jeediso. Intiina nagu cusub soo dhawaada, intiina la joogtayna aad iyo aada u mahadsantihiin, inta soo socotana gacmo furana kusoo dhaweyneynaa, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij kale oo arrimo bulsho ah. Barnaamijkana waxaa qodobkiisa uu noqonayaa dadka lamaanaha ah oo mararka qaar ay dhacdo in ay jiro iska yeelyeelaan ama inay xanuunsan yihiin inay iska yeelyeelaan labadood midkood. Haddaba sidee arrintaas ay u saameyn kartaa qoyskii? Haye Fartuun, su-aasha adaan kuugu soo celinaya.
Waa arrimaha oo bulshada dhexdeeda ka dhaco ama labada qofood ka dhacdo. Maxay ahayd waxyaabaha keeni karo labada qofood midkood inuu xanuun aan haynin uu sheegto, qofka kale u sheego? Marka taasna hadda waxaa anaga mar kastaba arrimo qoys ka hadlayno in reeraheena dhisnaadaan oo bulshadeena ay qoys wanaagsan uu noqdo, ilmaha tarbiyadooda waalid wanaagsan kasoo wada toosaan, waa muhiimadda aan barnaamijyada ujeedino. Marka waa xanuun la iska yeelyeelayo laakiin aan jirin.
Labada dhinac.
Labada dhinacba. Yaa u badan haddii la dhaha? Gabdhaha u badan.
Haye, tan gabdhaha
Gabdhaha u badan. Marka gabdhaha waxaa u badan la dhaho oo keeni kara inay dhahdo xanuuna ay haayo ama cunugaa xanuunsan ay tiraahdo, oo marka gabdhaha saas dhaqan uga dhigto. Marka dhowr arrimood bay keeni kartaa in gabadha ninka uu ku gacan adag yahay xaggii nafaqada guriga iyo biilkii iyo waxbarashadii iyo marka mar walba markaa tiraahdo anaa xanuunsan, si asee dhaqaalo uga qaadato zaa'ida, ama anaa cunugaana xanuunsan ay tiraahdo, si dhaqaalo oo markaa ayadii ee baahideeda aysan daboolneyn. Waxaa jirta xadiis Nebiga alayhi salatu salaam, Abu Sufyaan markuu Maka la wareegayey, nebiga markuu Maka la wareegayey, Abu Sufyaana hogaankii Carbeed hayay, Qureysh madax u ahaa. Marka markii walaa yasriqna markii la aayada heshiiska nebiga gabdhihii soo islaamay oo nebiga beecada la galaya, waxaa kamid ahayd inaadan wax xadin oo dhaqaalo aadan ka xadin gurigaada ama ninkaada ama dad kaleeto. Markaas waxay tiri marka gabadhii uu Abu Sufyaan qabaa marka dadka dhexdiisa ka hadashay, yaa Rasuulallah, ina Abi Sufyaan rajulun shaxiixun, ay dhahday, imana siiyo wax igu filan. Markaas wuxuu ku dhahay meesha dhexdeeda uga jawaaba isagana, khudii maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf aa u dhahay, qaado adii ilmahaada, inkastoo mawduuca kan uusan ahayn laakiin calaaquu la leeyahay, adii ilmahaada wax kugu filan ka qaadaa. Marka waxaa laga yaabaa gabadha in asaga iyadoo reerkii ilaashanayso oo marka ama cabsanayso ama ninkii waa guriga ama kaa dumaa, inay xoogaa xeelad kaga dhigato xagga xanuunka, inay cuskato, ay dhahdo ama anaa jiran ama cunugaanaa jiran, iyadoo dhaqaalo raadinayso, dan dhaqaalo raadinayso. Marmarna iyadoo baahideedii dhaqaale aan haynin oo baahideedii dhaqaale la daboolay oo waxba ka maqneen, dhaqaale dheeriya oo faajaad ah ama damaashaada inay ninka ka qaadato ay rabto, inay xanuun saadsato ee u yeerato. Marka taasna waa qalad iyadana oo markaa horta shareecada waxa kugu filan basaad xaq u leedahay ninka dhaqaalihiisa ku leedahay. Marka taasna marka iyadana waa marka iyadoo wax kugu filan lagu siiyey inaad dhaqaale zaa'id adoo raadinaysid ay markaa gabadhi waa jiran ay tiraahdo ama cunugaa jiran ay tiraahdo, taa dhacda. Ayadoo sidoo kale haddana ayadoo xuquuqdii gogosha ka cararaysa, ama umula ahay ama xaydkii waa ii imaaday ama waa xanuunsanahay, oo markaa ninkii inay gogol xaqiisa gogol inay siisa ay rabin, ayadana taana way keentaa. Ninkana sidoo kaleeto asna jiro uu isku seeyo, laakiin asaga xagga dhaqaale kama imaanayso. Inta badan waxay ku imaadaa inuu gabadha markaa xaasas badan leeyahay, gabdho qaara ka cabanaya kusoo wacaysa, ku weydiinaya ninkii oo gogoshii kama haysto, habeen walba waa xanuunsan uu leeyahay, ama isbuuc kasta mar waa xanuunsan uu leeyahay. Wuxuu ka cararayaa markaa gabadha inuu xaqeeda gogosha maxay tahay marka badanaana nimanka waaweynaa sameeya oo marka uu daalo oo maxay ahayd baahidiisa gogosha ay dhamaato, ama xaasas badan uu leeyahay uu gogoshii ka daalo, gabdhihii qaar uu qabanay qaar dhalinyaro ay ku jiraan, oo markaa gabadhi ninka dhib ku qabto markaa oo uu yiraahdo maanta dhan xanuun marka uu ku xeeladaysto si asaga iyadii uu maxay ahayd uga baxsado oo xuquuqdii gogasha markaas ilaalsanto. Marka labada dhinacba natiijo xumaa ka dhalanayso, natiijo xumaa ka dhalanayso oo ah in laysnaco ama reerka uu dumo.
Laakiin ka waran kuwa sida dhabta ah u xanuunsan, gabar xanuunsan ama wiil xanuunsan?
Way dhacdaa Hadduu xanuunsan yahay oo qofkii qof xanuunsan oo xanuun rasmiya, ama gabadhii matalan qof uurka ku xanuunsada oo uurka aada ugu dhibtooda ay tahay, ama maxay ahayd qof walaca aada ugu xanuunsada ay tahay, ama isagii xanuun uu qabtay oo markaa xanuunkii uu muuqdo lagu sheegay oo dhakhtarkii lagu sheegay, marka labada qofood markay isku midkood xanuunsan waa inay isku sabraan, markaa inay isku sabraan oo dada xataa xanuun ku kala tago oo isku furo reerkii uu kaga dumaa. Marka gabadhii xanuunkeeda maxay ahayd xanuun aan la aqoonin u imaaday ama xanuun kusoo kordhay, maxay ahayd markii hooyo weyn ilmo badan dhashay ay noqotay xanuuno lagu sheegay, marka dhabar xanuuna lagu sheegay, ama maxay ahayd dhiigkaraa kusoo baxay, ama sokoraa kusoo baxday, ama keliya xanuuna kusoo baxday, asagii kusoo baxday, waxay noqotaba xanuun rasmi markuu yimaado, marka arrintooda waa arrin oo markaa oo La isku sabro ay tahay oo qofna qofka kale uu ku nici karin.
Inay tahay la isku samro. Marka la fiiri
Laakiin markii iyadoo xanuun jirin la saadsado, in Ilaahay kugu ciqaabaa dhici karto xanuunkaa saadsanaysay uu kuu yimaado. Sababta Carabta waxay dhahaan: laa tatamaaraduu fatamraduu fatamuutuu. Ha isjirisiinin oo jiri aan ku haynin ha u saadsanin, markaas xanuunka uu kuu yimaado kadibna aa ku dhimato oo ku tagto. Marka lianna qadarta marka qaarkood carabkaaday la socotaa oo waxaa saadsato waa in lagugu imtixaanaa dhici karto.
Sax. Fartuun, marka shareecada maxay ka qabtaa? Yani hadday gabadha sidaas noqoto, odaygeediyo mataqaana dhaqaale uga qaadoo kale isleedahay, isxanuun soo maanta dhan isbitaal ay taagnaato, ama ninka laftirkiisa sida aad sheegaysa inuu waajibaadkii gabadhii uu gudan waayo, markaas kolley islaamo badan uu qabo kale ay dhici karto. Marka diiniyan markaas maxaa dhacayo?
Diiniyan waa qalad, waa labada qofood qof kala dulminayo, waa dulmiyay noqonaysaa. Oo ninkan dhaqaale oo aadan u baahnayn haddaa ka qaado waa xaaraanay kugu noqonaysaa. Nebigu wuxuu dhahay: khudii maa yakfiiki wa waladiki bilmacruuf, adi ilmahaada wax kugu filan ka qaadaa la dhahay. Hadduu ninka nin gacan adag u yahay, sida gabadhaas Hinda ay dhahday, ninkeeda isagoo weliba hogaamiye Qureysheed ahaa ee haddana sheegtay ku dhaliishay inuu yahay nin gacan adag, marka wax kugu filan waa ka qaadan kartaa markaas, oo markaa shareecada kuma diidayso, laakiin wax dheeri ah shareecada kuma ogolo, shareecada kuma ogolo, xaaraanay noqonaysa, xoolo xaaraanay noqonaysa. Xagga gogosha inaad ka memeeriso, nabiga calai sala slam gabadha iyadoo ninkeeda u baahan yahay isu diida ama ka xeeladaysa, malaa'igtaa lacnadayso, malaa'igta. Asagana sidoo kale wuu dambaabayaa, oo labadan qofood wixii danta isu keenta gogosha ugu horeyso ugu muhiimsan, isagoo marka isagoo baahidiisa meel kale kusoo gutay, iyada baahideeda inuu dabooli waayo. Marka xataa waxay dalban kartaa markaas furina dalban kartaa, dhihi kartaa dhibkaas ay ahaayo, ninkaa lama noolaan karo, khulciyay sameynaysaa. Marka ay leedahay xaqaygii oo kii ugu weynaa kuma haysta, ninkan kuma haysto. Marka dhinacna khiyaanay ka noqonaysaa, dhinacna dulmiyay ka noqonaysaa, dhinacna wax aan Ilaahay ku haynin baad saadsatay oo laga yaabo in dushaba lagaaga tuuro oo carabkaada xataa cunugaana xanuunsantaa tira, cunug laftiisa hadduu xanuun ku yimaado waa suurtagal, waa imaan, waa dhici kartaa.
Fartuunay, marka maxaad kula talinaysaa lamaanayaasha wada jooga oo xaaladan oo kale ay haysato, ama kuwa rabaanba guri inay yagleelaan mustaqbalka?
Inta guursanayso oo hadda rabto inay mustaqbal samaysato, ha noqonin riinto. Gabdhahan la hadlaya weliba riinto mar walba jiro aan jirin u yeerata, ilaa alla in Ilaahay kugu ciqaabaa dhici karto, ama ilmihii kaaga dhacdo, ama adigii ay kugu dhacdo. Cudur aan ku haynin ha saadsanin. Ninka dhaqaalo si kale uga qaadan kartaa, sasabaada uga qaadan kartaa, biila ka qaadan kartaa, xarago, shoobin, waxay noqotaba qaab caqli, waana xaq ay ku leedahay.
Waana xaq ayba ku leedahayba.
Marka wax macruufa ka qaado oo Alla ka cabsi ku dhisan. Gurigana mar kasta laba qofood oo isqabto oo midkood midka kale khiyaano, barakadaa laga bixiyaa. Ilaahay muxiqad barakata gurigaada, marka barakadaa ka baxayso, nascu lbaraka fii usratika, gurigaada barakada ka siimanaysaa haddaan jiro aan ku haynin aad dhaqaalo ku raadiso, ama xaq lagugu leeyahay adoo ka cararaysid, ama gabadhii ha noqdo ama ninka ha noqdo, Ilaahay caradiisa kugu dhacaysa markaa hadhow, oo markaa hadhow wax walba waa filan kartaa, wax walba waa filan kartaa, oo maxay ahayd ama masaa'ibta rabbaaniga ama wax kale, caqabado kaleenta inay nolosha kaa qabsadaan. Marka labada qofood waxay ku qurxan tahay inay daacad isku yihiin, xanuuno aan jirinna aan la isku sheegin oo beena.
Aada umahadsantahay Fartuun. Adinkan asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Hadduu Eebba idma barnaamijkana ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Aad baan idiin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.